Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaamaya meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Maymuuna Xuseen. Maanta waxa lagu farxa ah in walaasheen Yaasmiin iyo Sheekh Abudalxa ay wada hadleen, ay wada kulmeen. Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa hanuun. Ilaahay ducada ugu duceeyey sheekhana Allah u aqbalo. Waa farxad. Ilaahay subxaana watacaala diinta ha nagu wada sugo iyada iyo annagaba. Sheekhana aad ayuu u mahadsan yahay. Sheekha waanadiisana aan qaadano, yacni dadka in la aflagaadaynin, qofka walaalka ah oo diinta laga burinin, lasoo dhaweeyo, teenana Allah u aqbalo. Sheekhana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Hadalka yaa idinku badinin, sheekha ayaa idin shidaaya biidni Illah.
Kullu bni aadama khataa, insaanku kulli qof ma jiro ilaa waa gafaa. Gafkuse waa sii kala waaweyn yahay. Qofku inuu zino galo waa gaf, inuu maxaa la dad uu dilo waa gaf, inuu Alle iyo rasuul uu caayo ama diin ka baxana waa gafka ugu weyn wey. Arrinka noocaasa baan maanta aanu u kulannay. Horta marka koobaad dadka salaan, kadibna insha Allahu tacaala mashruuceenni baan gudagelaynaa. Walaalahana soo casuuma, 5 daqiiq kadib baan toos u bilaaban doonaa mawduuceena muhiimka ah. Walaalaha dhammaan soo casuuma. Soo dhawow Yaasmin, Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Sheekh, adigana waa ku salaamay. Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay ha ku sharfo saad ii sharaftay.
Way mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Yaasmiin. Yaasmiin, waxaan kaa rabnaa, gabadh muslimada baa tahay. Maxaa la yidhaahdaa, khaladku waa uu dhacaa. Si looga baxo waxaan oo dhan looga baxo biidnillahi subxaanahu wa tacaala, hadalla isoo gaargaadhay daraaddii baan maanta u wada hadallay. Arrinkaana waxaa fiican, xalaal maalin cad baa la qashaa. Inaad xalaal cad noo qashaan doonaynaa, islaamnimadaadana si dhab ah oo aan boodh ku jirin aad noogu caddayso, aadna ku dhawaaqdo shahaadateynka Ilaahay uuna amray subxaanahu wa tacaala in islaamka lagu soo galo. Maygaadaa iska leh.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Anigu waxaan ahay qof islaama, markii horena islaamnimo ku dhashay. Qofka biniaadanka wuu khaldamaa, khaladkiina waan kasoo noqday. Maanta waxaa idiin sheegaya anigoo Yaasmiina ah inaan ahay qof muslin ah, weligiina ahaa qof muslin ah. Qaladkan qaldamayna, maadaama aan qof biniaadan ahay, waxaan rabaa inaad cafisaan. Laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Usoo qora Allahu akbar. As'al Allaha jala jalaaluhu biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Qof kasta oo bini aadama Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadha inuu dembigeeda uu dhaafo, dembi waalidka Ilaahay uu dhaafo. As'al Allaha subxaanahu wa tacaala inuu darajaad sare uu siiyo dhawaaqa ay ku dhawaaqday shahaadateynka, Ilaahayna inuu ku dilo. Calayha naxyaa wa calayha namuutu, ayadaan ku dhimanaynaa, ayadaana ku noolaanaynaa. Maanta laga bilaaba waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, waad maqlaysaan walaasheen Yaasmiin, waad maqlaysaan. Maanta go'aankaasay qaadatay, waanu wada hadallay. Khayr badan Allaha siiyo. Waxaanu nidhi mawduuca inaan soo afjarnaan doonaynaa maadaama mawduuca lagaa hayo. Yaasmiin, sawiradii ku jiray page-kaaga maxaad ka qabatay adoo raalli ah?
Waan ka bixiyey.
Aad baad u mahadsan tahay, kana sii nadiifi biidn Illahi subxaanahu wa tacaala. Maantana waataan ciddiyaha ka wada hadalay. Ciddiyahaasi waxaa ku xidhan weysadu inay ansaxdo, ayaduna waad ka saartay. Allahu akbar, Allahu akbar. Khayr badan Allaha ku siiyo. Walaalaha muslimiinta ee Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal soo dhoweeya walaasheen, soo dhoweeya walaalayaal. Dhibka yaan gabadhaa dhibka ha laga daayo, wax dambo iyo mushkilad yaan loo geysanin. Qof walba oo adiga dembigaagaa ku cusleeyey, dembigaagu ha kugu fillaado. Qof macsuum ana ma joogo runtii markii laga hadlayo. Waana in la kala saaro macaasida iyo kufriga, waa in la kala saaro. Ahlusunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin wixii macaasi ah hadduusa xalaashanin laguma gaaloobo, islaamnimadana qofka uu kagama baxo hadduusa xalaashanin, laakiin wixii islaamka lagaga baxa waa la yaqaanaa. Maanta laga bilaabo waxaan rabnaa salaadaada, waxaan rabnaa qur-aankaaga, inaad daaciyad noqoto, qof active oo bulshada wax ku soo kordhiya inaad noqoto. Waxaan doonaynaa qof hadda kadib lagu daydo, codkaaga qur'aanka inaad noogu aqrido, maxaa la yidhahdaa, aad ku biirto khayrka iyo dadka wanaagga dadka amraya. Hooyana hadaayo waa inagii wada wacnay. Khayr badan Allaha ku siiyo. Baariyadnimo inaad hooyadaana aad maanta aad u dhowaato, Allana dabcan ka hor aad u dhowaato.
Waa midda aad ku guulaysanayso. Gabadheenna aan garab istaagno, diin ahaan aan u garab istaagno, akhlaaq ahaan aan u garab istaagno, dhaqan ahaan aan u garab istaagno, xishood ahaan aan u garab istaagno, carabkeenna aan ka ilaashanno wixii maanta laga dambe laga bilaabo. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaad kelimo ku darayso intaana mawduuca soo xirin, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, abaalkiina ma gudi karo. Sheekh Abudalxa, ixtiraam iyo sharaam iyo karaf baan ku haya, sharaf baan ku hayaa. Aad baad u mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Sidoo kale halkan waxaan oga mahad celinaynaa Yaasiin, walaalkeen Yaasiin, oo mawduucan isagana dowr qiimo badan ku lahaa. Jazaahu Allahu khayran. Inuu hadda joogay in kale adooma garanayo. Aad iyo aad baan isagana u salaamaynaa. Cid walba oo arrintani inay sidan ku dhammaato nagala shaqaysana way ku mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Saasaan isku ognahay. Kelimaadka kooban unbaan rabnay, waa war saxaafadeed aan rabnay un inaan qabanno. War saxaafadeedkina waa noo dhammaaday. Waad ku mahadsantihiin sida sharkaba loo faafinayay. Hadda tan u faafiya oo khayrkan u faafiya oo laa ilaaha ila Allahda meel walba geliya oo ducadana markaasi maxaa la yidhahdaa ku dara. Gabadheenu inay sidan ka qurux badnaato, oy kasii astur wanaagsanaato, oy ka diin wanaagsanaato, oy waalidkeed kasii anfacdo, oo dalkeeda ay tagto, oo cumradii ay tagto, oo ay maxaa la yidhahdaa kadibna xajka ay tagto, oo waalidkeeda ay ugu tagto maxaa la yidhahdaa meeshay joogaan. Middaa weeye midaanu rajaynayna biidn Illahi subxaana wa tacala. Aad baad u mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran وبارك الله فيكم وأحسن الله إليكم.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada Markas Umuka Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada
Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.